Waa hagaag, akhyaarta hawdan kala socota ee khadka telefoonka waxaanu kula xidhiidhnay guddoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, oo ku sugan xafiiskiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mudane guddoomiye, isa la wada socoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu aqalka labada gole ee baarlamaanka ka jeediyey khudbaddii dastuuriga ahayd ee khudbad sanadeedka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ka hadlay arrimo doora oo ay ka mid tahay arrimaha dibadda, waxaana uu meesha ka saaray hadalayntii bulshada ee dhowaan laisla dhex marayey. Waxaa kaloo uu ka hadlay qadiyadda Somaliya, gunustaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Ka warran guddoomiye, sideed u arkaysay khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
Waxaan hambalyo soo jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Khudbadda ujeediyey qiimaha lahayd waxay noqotay khudbad runtii lagu diirsaday oo shacabka Somaliland ay u dhegtaagayeen, wax badan oo ay jeclaysteen iyo wanaagoodii iyo horumarkana ay uga soo baxday. Waxaan ku hambalyeynayaa go'aanka geesinimada leh uu ka qaatay madaxweynuhu qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadaladii la dhex marayay dhowaan ay ahayd in madaxweynaha Soomaaliya uu imaanayo Hargeysa. Guud ahaan waan salaamaya madaxweynaha iyo shacabka Somalilandba.
Waayahay guddoomiye, hambalyo ahaan markaynu ka tagno, guud ahaan gobolka Sool ayaad ka tahay guddoomiyaha, xaaladiisa guud waa sidee?
Wallahi Sool ninkii joogay iyo waalidii hore iyo iminka ninka arka oo Laascaan yimaado unbaa kala garanaya iyo gobolka Sool. Runtii gobolka Sool isbedel aan caadi ahayn baa ku dhacay oo dhinaca horumarka iyo nabadda ah. Sool maanta waxay gashay gobolada Somaliland ugu nabadda badan uguna horumarka badan, mashaariic badan oo qaranku leeyahay way ka socdaan. Maantana qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo gooni isutaaga iyo horumarka haddii awal xan badani jirtay, maanta waa deegaanka iyo dadka ugu horeeya maqara.
Waa tahay.
Marka maanta runtii Soomaali waxay tiraa ishii bugtayba ku bukacsaa la odhan jiray. Marka deegaankani maanta wuxuu ku tallaabsaday nabadgelyo runtii inaba aan caadi ahayn oo ah, Ilaahayna ha noo siyaadiyo. Waxaana dhinac socda nabadgelyada horumarkii iyo waxqabadkii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabantay deegaanka. Runtiina dadku intii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu talada qabtay, Sool way isbedeshay, waxayna noqotay Sool kale aan soo hore ahayn, ma garata.
Waayahay Cabdiqani, waxaad ka warantaa arrimaha nabadgelyada, iyada ka waran.
Nabadgelyada deegaanku maanta runtii waxaa la odhan karaa waktigan waa 100%, xitaa maaha 90% maa, waa 100% nabadgelyada, nabadgelyo isku hadlayn oo laisku hadlayn karo oo ilaa shan ayaa jirta, ma garan.
Waayahay, waxaad kaloo bal hadda guddoomiye ka warantaa gobolka Sool waa gobol aad u ballaadhan oo inta badan bulshadu ay tahay xoolo dhaqato. Waayada dambe dhulka gobolka Sool oo dhan kolley abaare kama jiraan, bal dhinaca dhuxulaysiga ka waran iyo arrimaha ku gadaaman.
Wallahi dhuxulaysigu waa wax caam oo isku jira iyo environmentka deegaanka, laakiin intii wasaaradda deegaanka si fiican bay uga howlgashaa deegaankani. Shaqo badanna waa laga qabtay ilaalinta deegaanka, roob fiican iyo barwaaqo fiican deegaanka dadku waa ku jiraan. Runtii xanuunaa jiray oo magaalooyinka qaar laga arartay oo ahaa isbedelka cimiladu, xanuuno xoolaha ku dhaca sida geeloo kalena waa jiraan, laakiin wax baahsan oo weyn maaha, ma garan.
Waayo, markaa arrimaha dhuxulaysiga oo kale wax badan ma ka qabateen?
Runtii wax badan baan ka qabanay. Dhuxusha waa kontrabaan, wax si tuuladii un mooye caadiya official uma soo gasho magaalada Laascaanood, ma garan. Marka deegaanka aad baan u ilaalinaa runtii, dadkana waa xoolo dhaqato, bulshadana waa uga mahad celinaya gobolka Sool ku nool iyo reer guuraaduna si fiican bay noola ilaaliyaan.
Ugu dambeyn Cabdiqani Maxamuud Jiire, muddadii aad ahayd guddoomiyaha gobolka Sool, waxyaabaha la taaban kara ee ku qabsoomay maxaa ka taaban kartaa?
Wallahi waxa ugu muhiimsan horta iga qabsoomay, Ilaahayna igu guuleeyey, hamigeyguna ahaa waa nabadgelyada, in Laascaanood aan nabadgelyo dambe gobolka Sool lagu xaman iyada waa noo hirgashay. Waxaa kaloo kamid ahaa horumarinta iyo mashaariicda runtii si weyn, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday kaabeyaasha kale dhaqaalaha noqotaba, ka hirgala deegaanka.
Ugu dambeyntii guddoomiye, dada ku dhegaysanaya ee Reer Hargeysa kaala socda warbaahinta qaranka, fariinta halkan aad u marinaysaa maxay tahay?
Wallahi fariinta u marinaya shacabka Somaliland maanta waxaa looga baahan yahay isku duubni iyo inay meel uga kala qadiyadda Somaliland. Runtii doon baynu wada saarannahay, haddii aan qadiyadda meel meesha ka ilaalin oo aan siyaasadda iyo waxyaabaha hoose meel la iska dhigin, horumari mayno. Marka shacabka Somaliland waxaan ka codsanayaa, aan usoo jeedinayna qadiyadda iyo doonistaaga Jamhuuriyadda Somaliland oo aan riwaayad iyo hadal ku imaan ay meel uga soo wada jeestaan, runtii ayna iyagu ilaashadaan dalkooda iyo deegaankooda. Runtii wixii siyaasada iyo arrimana dowladda looga dambeeyo.